Muddo ku dhow wax bil ah waxaa xidhan xafiisyada maamulka gobolka Awdal. Afaaladan waxaynu ku eegaynaa xafiisyada mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye Shiine oo siyaasiyiinta Somaliland ku tilmaamaan in uu yahay mas-uul aan iskaba xil saarin mas-uuliyadda xafiisyada dowladda ee loo dhiibo. Habsami u socodka shaqe ee xafiisyada maamulka gobolka Awdal ayaa laga dayrinayaa kadib markii guud ahaanba xafiisyada mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dhammaan xafiisyadaasi albaabka loo xidhay xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo inta badan ayna ka socon wax shaqa maalmeed ah. Lamase garan karayo sababta dhabta ah ee ay u xidhmeen xafiisyada heer gobol ee noqdeen kuwo inta badan bulshada gobolka Awdal ka quusteen shaqa maalmeedkii loogu talagalay heer gobol. Saddexda mas-uul ee ugu sarreeya xafiisyadaasi ayaa ka maqan badiyaaba xafiisyadaasi. Guddoomiyaha ku cusub xafiiska maamulka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo muddo kooban haya xilka xafiiska gobolka Awdal. Mas-uulkan ayaan weli fadhiisan kursiga xafiiska maamulka gobolka Awdal. Shiine ayaa lagu soo waramayaa in uu nasasho iyo dalxiis u joogo dalka dibaddiisa, khaasatan dalka Britain. Dadka daneeya horumarka gobolka Awdal ayaa waxay ku tilmaameen in mas-uulkani uu qaatay tallaabadii iyo dariiqii looga bartay guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir, ee looga bartay socdaalka badan iyo kala gudbinta fariimaha togan iyo kuwa taban ee la xidhiidha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Reer Awdalla waxaan kula dardaarmayaa, anigu maanta reer Awdal ka mid baana, aqoonay iguma dhinna, waynu isnaqaan. Anigu maanta haddii la yidhaha ka wanaagsan soo saarna waan soo saari lahaa, ka xun haddii la yidhaha soo saarna waan soo saari lahaa. Waxaan leeyahay, inta kuugu soo horraysaa inta ugu wanaagsan maaha, la soco. Anigu waxaan leeyahay wax intaasi aqoona qora ha noqoto.
Guddoomiye Shiine ayaa ka gaabiyey wakhtigii uu kala baran lahaa baylahda shaqo iyo baylahda ka jirta guud ahaanba gobolka Awdal, si uu u buuxiyo godolooyinka waajibkiisa la xidhiidha laamaha xafiiska gobolka Awdal. Ka maqnaashaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa laga dhex dareemayaa bulshada dhexdooda. Axmed Diiriye Cabdulaahi Dalxiis waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, kaasi oo muddo ku dhow 2 sano haya xilka xafiiska guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Awdal. Waxaa mas-uulkan lagu tilmaami karaa in uu yahay wiil dhalinyaro ah oo aan u carbisnayn shaqo dowladeed, isla markaana aan lahayn fagaara joog iyo aftahanimo sida guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Cabdinuur Sugaal.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka u noqo aabbo siyaasadda, aabbo ugu noqo, waa inaya hag baan ku leeyahay, waddo fiican lama. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay, waar ku-xigeenka samirkaa lagu bartaaye, samir ogow.
Walow uu hadda guddoomiye Shiine ka maqan yahay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka Axmed Diiriye Cabdilaahi, lama garanayo sida uu u fuliyo waajibkiisa shaqe ee ku jira gobolka Awdal, iyadoo oo hadda magaalada Boorama ka taagan tahay khilaaf murugsan ee u dhexeeya ganacsatada qaadlayaasha magaalada Boorama iyo dowladda hoose ee degmada Boorama, taasi oo sababtay in xaalad ammaan ee degmada Boorama faraha ka baxdo. Taasi oo maqnaashaha doorkiisa loo tirinayo ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana loo aanaynayaa awoodda sharci ee guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhana uu gacantiisa ku qaaday si uu u fuliyo cashuuraha lagu soo rogay ganacsatada qaadka. Fursadan uu ka helay habacsanaanta shaqe ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, iyadoo uu si cad uga muuqata xaaladda adag ee ka taagan degmada Boorama. Xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac waa mas-uul xubin firfircoon oo dhalinyaro ah, kaasi oo inta badan howl maalmeedkiisa shaqo u ahaa mid joogta ah. Hase ahaatee, waxaa baryahan dambe laga dayrinayaa xagaldaac shaqo oo ku timiday xafiiskiisa.
Walow xoghaya Asad Cabdi Jaamac lagu tirinayay muddadii uu xafiiska joogay guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax mas-uul ku sugnaa dadaal iyo dhiiranaan, balse baryahan dambe lagu arkayo dhaqanno ka duwan kuwii horey looga bartay xoghaye Asad Cabdi Jaamac. Lama hayo sababaha ilaa iminka uu soo xaadir laayahay xafiiskiisa oo baylaha badani ka muuqato, waana mas-uul, balse Asad ayaa lagu tilmaamaa mas-uul ku xaragooda mas-uuliyaddiisa aanse fulin waajibkiisa. Waxa uu leeyahay fagaaro joog, balse marka uu waayo la xisaabtan, waana midda hadda la jaan qaadaysa isbedelada gobolka Awdal ku yimid. Maqnaashaha mas-uuliyaddaasi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta kale ee gobolka Awdal.
Ay noqoto dhinacyadii kala duwanaa ee dowladda ama bulshada, ururadii ama cid kasta oon u aragnay inay hawshaasi wax ka qaban karto. Kolley taladiinu waa muhiim haddii wax lagu daraayo. Guddidu waxay ka koobnaan doontaa 23 qof. 23-ka qof, ugu horeyn guddida guddoomiye waxa uu noqon doonaa barsaab ku-xigeenka Axmed Deeriye Cabdilaahi.
Faalladii aan ku eegaynay xafiisyada mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal halkaasi ay noo joogto. Waxaa soo diyaariyey wariye Axmed Diiriye Ciltire, Ayaanla Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.